Abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo maanta waraysi gaara telefishinka Eryal ku siiyey magaalada Ceergaabo oo uu ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisa magaalada Ceergaabo oo uu abwaanku ku sheegay inay u joogaan gobolka Sanaag howlaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Abwaanka oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Haddaan kaaga warramo, waxaan Ceerigaabo u imi, waxaan u imi dadka iyagan dadka dhex galo arrimahooda iyo Ceerigaababa, Ceelafweyn, meelayo kaloo adigu dee gobolka u saameeya, Ceeryaan, waa dhowr meelood.
Marka ilaa iminka muddo dheer baad joogtay, maxaa idii qabsoomay?
Wax badan baa noo qabsoomay. De intii aanu nimi, iyadoo dowladduna de hawsheeda wadatay oo dee hawl badan dowladduna qabanaysay, haddana intii aanu nimi wax xabada oo dhacay ma jirto. Wax badan baa noo qabsoomay. Guddideeda meeshaa ka timi meel aanaa gacan ku lahayn ma jirto. Goof gacan baanu ku leenahay oo rag baa tegey oo guddidayada ka mid a. Markaa saasaanu xaaladaheeda u wadnaa. Halkan dhowr howlood oo dad ku kala maqan ayaanu iyagana dejin iyo waxaa u joognaa saanu waxooda ugu kala dhammayno. Marka aanu halkan ka dhammaano dabeed Ceelafweyn baanu tegin haddii Alla yidhi.
Xaaladda Ceelafweyn muddo dheer bay soo noqnoqotay. Waynu ka warqabnaa xukuumaddii hore baa dhowr jeer tallaabooyin noocaas nabadayna ka qaaday iyo dhaarin, dee way soo noqnoqotay. Maxaad isleedahay baa dhibaatadan soo celcelinaya?
Run ahaan waxaa soo celcelinaya haddii aan idhaahdo horaa maaragtay in la odhan jiray Cabdikariim Xaaji Ducaale oo weriye ahaan jiray oo gobolkan Sanaag u dhashay, yaa berigii dagaalkii 77-kii Amxaarada iyo Soomaalidu ayay magaalo tageen, iyagoo aan weli aan dee bogan hawshoodii maaragtay cuntadii loo keenay waxaan kaasa ayay madaxweyne ina keena keena Maxamed Siyaad Barre. Dabeedna way ambadeen, maalintii dambe ay ambadeen. Markaasuu madaxweyne weyn ambadnay. Cabdikariim wuxuu yidhi: "Madaxweyne, maanta wayna amaan, shalaynu ambadnay shalay yaa maalin shalay markaynu ka nime yaa hawsheedi waxayni." De waxaa loo diri jiray wasiiro iyo niman yacni dan kala leh, wasiiro iyagu dan ka kala leh meesha, oo nin waliba doonaya inuu yidhahdo anigaa taydii waa taasoo waa soo xashisay, ama dee darajaha ku doonayaan ama iyagu waxay ku lisayaan oo kiishash lacaga la soo qaado oo yacni de mashaariic bay awal awal mashaariic socotay, laakiin maanta mashaariicdii maaha. Xukuumadda de iyadiiba iskaba cusub oo weli wax layado waxbay iyaduna wax qarasha iyo wax maala ay ku bixinaysaa ma jirto. Maanta dadka cidna loogu bushaarayn maayo, maal baa laydin naftiina badbaadiye. Soo waxaad garatay maa? Marka waxa weeyaan annaku annagaa iskaya u soconna, laakiin xukuumaddu way noog tahay inaanu annaba ku jirno volunteer ku jirno. Soo waxaad garatay maa? Aduu waxa haddii ay dhammaato salkeeda waanu sheegi doonaa waxa meeshaan waxaanu ka soconno iyo xaaladaheeda, laakiin taa hore mashaariic bay ahayd waan weligeed dhammaanayn.
Dhinaca kale, abwaanka ayaa qurbajoogta ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka, islamarkaana ay ka fogaadaan kala qaybinta iyo hurinta colaadda sokeeye.
Waxaa jira kulli dee dad badan oo dibadaha ka yimi oo iyagoo muddo badan aan shaqaynba waxba aan hayn iska yimi, oo markiiba reerkoodii qaylo la dhex galay oo dadkooduna islaain dee maanta nin baa idiin soo degay oo dhiilla gelinayo waa jira, ma garatay, ama u faydanayay dee maanta aniga iyo kan aan soo degay kursiga yaa oo wax alla wuxuu qabtay yaani waa badan yihin. Marka kolley cuqubada dalka laga kala gelaya waxa weeye kii ku soo dhintay ee joogay ee u soo dagaalamay ee hantidiisa ku bixinayeyna, waxaad moodaysa kolley dowladdii hore inay ka indhaqarsanayeen kaas oo ay u yeerayeen maaragtay yaa dee cidaan waddankaba joogin berigaa, ama goortay dhashan baan la garanay ama goortii ugu dambeysay. Marka kolley xaqdarraa waa la kala gelaya yaa dadkuse qurba joogtoo dhamina ma xuma, waayo barhkood mana wada xuma, sida kuwan bay ka mid yihiin dhulka joogta, laakiin kolley karaahiya dowladihii hore way raacaysaa yaa oo raggii dhulka u soo dhintay iyo kuwii joogay iyo kuwii qarashka bixinayey ayaa waxaa loo yeerayay dee hebel baa jooga London, hebel baa Maraykan jooga, hebel waad istamiinag yaa. Marka kolley waxyaaba badan waa jiraya.
Marka waxaad leedahay waxaa dhibaatadaa keenay in qurba joogta colaadda ka qayb waa inuu xil helo doonaya.
Daadis rayd waa xil buu u soo faydanaya.
Waxaana uu ugu dambayntii abwaanku bulshada reer Sanaag u soo jeediyey inay ilaashadaan amnigooda kana qayb qaataan dadaalada lagu jiro nabadaynta gobolka Sanaag.
Wallaahi waxaan u dirayaa Horta waxa weeye barwaaqaa dhacday maanta, barwaaqadaa dhacday yihiin in qof kasta oo qoonkii reer caada la yidhi halkiina idinku imanaysaa, yaa maala weelka ka buuxsada, yaa dee maalin bay cabaysaa, maalinteeda u daaye, soo maa? Waa kuwii boqonagooye dilay. Maanta barwaaqadaas haddii dhiig lagu daadiyo waa hashiyo boqonagooye aan leh, yaa waa taa reer walba kadinka oo gashay sidii naaqa tusaala, yaa soo maa? Reer walba waa taa kadinka barwaaqada oo gashay. Haddii dhiig lagu daadiyo waxaan qabaa inay dhehdiyo boqonagooyita. Marka waxaan leeyahay istaaya, dhibaatada ka daaya, idinkuna istaaya, dadka kalena qaxarka ka daaya. De in dunida meeshii laga rogayana idinka dee yaan laydiin eersane, ilaa hadduu dhiiggu joogsan waayo dee meesha waxay noqonaysaa dee qowl rogi baa meesha ka soo baxay, sooma? Marka waxaan odhan lahaa waanu ducaynayaa khayr iyo barako iyo Ilaahay rabadaantaas ajarkeeda hayna siiyo, Ilaahay haynoogu dambi dhaafo, Ilaahay iyagana hay maaragtay, waa dadkii isdhalay, waa dadkii is ahaa, iyagaa iska jecel cid walba, Ilaahay haysu soo hadiyo. Dee bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, oo Somaliland meelay joogtaba, oo islaamku meelu joogaba, waxaan ugu ducaynayaa khayr iyo barwaaq iyo bashbash.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.